Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena warar Sabtiya, 26-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka xog culus oo helay janaalkana xaqiijinaysa in laba madaxweyne maamul goboleed ay ka maqnaan doonaan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Waa kuma labadaasi madaxweyne ee shirka ka maqnaan doona? Maxay sabtaa culeyska gaarka ay haysta labadaasi madaxweyne? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland isna maanta Muqdisho soo gaaray, diyaarna waa inuu ka qayb galo shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxda kale ee Muqdisho ka maqan iyo wakhtiga uu shirka furmayo iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodob aan la filayn oo hareereeyay khudbadii Farmaajo munaasabadii 26-ka Juun. Muxuu yahay qodobka Farmaajo ee hareereeyay khudbadiisa kuna soo celceliyey, diiwaankana u gashay? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Isla Farmaajose waxa u waxdhigay taalooyinka dalka ku yaala xilli ay bilaabatay toddobaadka xorriyadda. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dagaalo culus oo ka qarxay magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi khasaaraha ka dhashan waan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaad ku daawo doontaan wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe ino dhega mareelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabaya madaxweyne goboleedkii labaad ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale shirarka Muqdisho ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Axmed Madoobe yofdi oo hogaaminaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho waxaa kaga hortegay ama gudaha garoonka kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kaga horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo isaga shalay oo Jimcaha waqti hore soo gaaray. Ujeedka socdaalka Axmed Madoobe ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Shirkan waa mid xasaasi ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegaya inuu ku yimid dib u dhac, maadaama lagu ballamay in si rasmi u furmo Sabtida, laakiin madaxda qaarkood maanta Sabtiya weli aysan soo gaarin magaalada Muqdisho. Dib u dhacan waxaa sabab u ah arrimo la xiriira dabaaldega xuska 26-ka Juun oo maanta ku beegan iyo sidoo kale madaxda qaarkood aan weli soo gaarin caasimadda. Sidoo kale warar haatan soo baxay ayaa waxay sheegayaan inay Muqdisho imaan doonaan madaxda kale maamul goboleedyada ka maqan caasimadda, waxaana Muqdisho ka maqan madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha Puntland, sida wararku ay sheegayaan. Wadahadalada ayay mar kale Muqdisho ayay ka dhici daro, waxayna kusoo beegmeen xilli xasaasi ah, waxaana diiradda la saaraya arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobka la fulin waaya heshiiskii hore. Waa qodobo badan oo la fulin waaya heshiiskii hore loo gaaray 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya. Qodobo badan oo heshiiskaas la gaaray ayaa la fulin waayay, sida wararku ay sheegayaan, kaasoo hadda madaxda ay doonayeen in la garto fulintiisa. 27-kii Mey qodobo badan oo madaxda qalinkii ku duugeen waxaa qeybka ay 60 maalmood doorashada lagu qabto, hase yeeshee 60 maalmood ayay u muuqataa in doorashadu ay kadib dhacayso. Dhinaca kalena, saaxiibeel, xog culus oo helay janaalkan ayaa waxay xaqiijinaya in laba madaxweyne maamul goboleed ay ka maqnaan doonaan shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo la sheegay in xaalado culus ay haystaan oo sabab ka dhigtay inay kasoo qaybgeli waayaan shirka, sida ila wareedyada rasmiga aan helin ay sheegayaan. Waxaa Muqdisho ka soconaya qabanqaabada shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka dhowaan la filaya in caasimadu ay ka furmaan 27-ka bishan. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hore ugu sugnaa magaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana sidoo kale la filaya isna inuu soo gaaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo isna maanta imaan doona. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo kan Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la sheegay inay ka baaqan doonaan shirka, balse qadka internetka ama aalada Zoomka ay kaga soo qaybgeli doonaan, sida xogaha qaaskan helin ay sheegayaan. Saciidan ayaa la sheegay in arrimo u gaar ay haystaan oo Puntland ku geedaaman, halka Cali Guudlaawe dalka Turkiga ku sugaya, waxaana shirka Muqdisho kaga qaybgeli doonaa si toosa aalada dhanka Zoomka ah, kuwaasoo la sheegay in aragtidooda ay ka dhiiban doonaan. Shirkan ayaa imaanaya muddo bilaa kadib markii la saxeexay heshiiskii labaad doorashada, waxaana horyaala xalinta qodobo dhowr ah.
Oo ay ugu horeyso arrinta gobolkaasi Godo, waqtiga kale ee loo qabto doorashada, dib u dhigista magaalooyinka ah ay ka dhaceyso doorashada in isbedel lagu sameeyo ayaa ka mid ah ajendaha qodobada waaweyn oo durbo guuxu ay soo baxayaan. Maqnaanshaha labadan hogaamiye ayaa la sheegay in wax weyn ay ka bedeli karin arrimaha la xiriira shirka, inkastoo kooramka ay u fiicneyd inay fadhiyaan, laakiin haddana waxaa la sheegay in laba madaxweyne ay sheegteen duruufo waaweyn oo qasbaya in aaladda Zoomka ay aqbalaan hogaamiyaasha kale. In shirka uu furmo keliya waxaa harsan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo isna ku sugan Dhuuso Mareebo, la sheegay in galabta uu soo gaari doono, caawana la filayo in kulmo hordhac ah madaxdu ay yeeshaan si maalinta beri waa Axadda uu si rasmi ah kaga furmo Muqdisho ama Isniinta, sida xogaha qaarkood aan helin ay sheegayaan. Wixii war ay kusoo kordha arrimaha shirka, saaxiib yaal, iyo isbedela haddii ay dhacaan madaxda caasimada yimaadaba, wararkeena kale ayaad ku daawo doontaan. Qodob aan la filin ayaa hareeyay khudbadii Farmaajo ee munaasabadii 26-kii Juun uu ka jeediyay xalay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyay munaasabada xuska 26-ka Juun oo ah xorriyadda gobolada waqooyi ayaa xalay lagu qabtay madaxtooyada. Farmaajo in muddo ah fagaaraha aan lagu arag ayaa xalay kasoo muuqday xafladii madaxtooyada, khudbadna ka jeedinaya ayaa hareeyay hadallo xigasho ah oo uu soo qaatay iyo weliba hadallo u muuqanaya inuu ku diganayo dadka reer Somaliland, isagoo gudbinaya ee dhalinyarada doonaysa midnimada gobolada waqooyi ay rabaan, laakiin maamulka Somaliland ay ka hor istaagsan yihiin. Khudbadda Farmaajo ee 26-ka Juun wuxu ay ka dhigneyd wada inuu wado dadaalo ku saabsan in dhanka dhalinyarada uu isxijinayo, dowladiisana ay dhalinyaradu ahmiyad gaar ay siisay, dhalinyaraduna in kuwa mar walba u taagan isbedelada dhacaya dalkeena. Waxaa jiray dhowr dhaliil oo usoo jeeday siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha kale ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo xaalada midnimada mar walba halis gelinaya, sida uu yidhi. In la wadaago kheyraadka shidaalka, gaaska iyo waxyaabaha kale waxay qeyb ka tahay waxyaabaha dowladdiinu ayn ku fikirino, laakiin waxa uu yidhi waxaa jira mar walba siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo sii kala fogeynaya xaalada midnimo raadiska, ayuu yidhi. Farmaajo khudbadiisa waxay u muuqatay nin iska dhiga inuu baadi goobay in dib loo soo celiyo midnimada koonfurta iyo waqooyiga, laakiin uu yiri waxay ka soco weyday siyaasiyiin, sida hadalkiisa u muuqdaan. Dhalinyaro ayaa igu timid xafiiskayga oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, wax badan ayay sheegeen, waxaase ka muuqatay sida dhalinyarada loo marhabaabiyey, ayuu yidhi Farmaajo. Waxay ahayd arrin cusub, isagoo hadaljeedintiisa xalay inta badan u muuqatay kuwo ku diraya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee diidan midnimada. Farmaajo marnaba soo hadal qaadin dhibaatooyinka waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan askarta dhalinyarada askartahaan lagu qabo wadanka Eritrea ee dhibaatada ku haysata halkaas uu Farmaajo uusan marna soo hadal qaadan. Laakiin khudbadda Farmaajo ayay u muuqatay mid uu isku ammaanayo, sheegayana in dowladiisu ahmiyad gaar ay siisay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka. Isla dhinaca kalena, Farmaajo waxa uu maanta ubax dhigay taalooyinka waaweyn ee dalka, iyadoo weli lagu guda jiro ama ay bilaabatayba toddobaadka xorriyadda. Wararka naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo maanta uu madaxtooyada banaanka kaga soo baxay, isaga oo taalooyin dhigay meelo badan oo kamid ah caasimada. Madaxweynaha ayaana shaaca ka qaaday in halganka adag ee lasoo maray madax banaaniduna ay ku timid halgan adag, isagoo islamarkaana taalada Dhagax Tuur astaan qaran u asteeyey. Waxaanu halkaasi dhigay ubax. Uu sheegay in taaladan ay tahay mid ka mid ah astaanta qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in dadkeena ay raadiyaan midnimada, wadaniyadda, lagana gudbo caqabadaha dalka ragaadiyey. Madaxweyne Farmaajo oo muddoxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur si loo maamuuso halgamayaashii naftooda ku waayay xorriyadda gobolada waqooyi. Sidoo kale madaxweyneha ayaa fariin u diray dadka shacabka, isagoo ugu baaqay adkeynta wadaniyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey sharafta iyo qiimaha ay naga mudayiin geesiyaasha Soomaaliyeed ee usoo halgamay xorriyadda shacabkeena Soomaaliyeed ee maanta ay harsanayaan midnimada, wadaniyadda, wadajirka, isku duubnida salka adag leh si loo xaqiijiyo isdhexgalka, ilaalinta halgamayaashii, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa intaa kadibna taaladaasi dhagax dhigay.
Munaasabadda ubaxdhiga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiiro, xildhibaano iyo dhalinyaro si gaar ah Farmaajo loogu soo diyaariyey. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Jowhar ayaan eegaynaa markan. Wararkan naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in khasaaruhu ka dhashay iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda ay ku dagaalameen magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Dagaalka ayaa ahaa mid culus kadib markii ciidamadu ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda, gaaraan kuwa sida gaarka u tababarna Haramcad ee booliiska magaalada ku sugan iyo weliba ciidamo hubeysan, waxaana dhex maray rasaas aada u culus oo muddo kooban socotay. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana jira dhaawacyo kale oo ka dhashay iska horimaadkaasi. Israsaaseynta ayaa dhacday xilli loo dabaaldegayay munaasabada 26-ka Juun, iyadoo cabsi weyn ay soo wajahday dadkii xafladda ka qaybgalayay. Sidoo kale ma cadda ilaaya hadda waxaa sababtay ama sababta rasmiga ay dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac, mana jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka. Xaaladda ayaa degan, waxaana caadi ah kusoo noqotay dhaqdhaqaaqa goobihii lagu diriray magaalada Jowhar. Inta badanse ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama gudaha magaalada Jowhar, kuwaasoo khasaaro kala duwan gaarsiiya dadka rayidka lagu kor dagaalamay. Si kastaba, ciidamada Haramcad ayaa waxaa loo geeyay halkaasi sugidda amniga iyo doorashooyinka baarlamaanka ka dhacaya halkaasi. Wararkiina saaxiibyal waa nageynta.